Waaba xanaaqaaba dadka markay dhahaan maxaa la dhahaye Nimcaheebe anoo yaraa ku fiirsan jiray.
Dhexda dhexda waatan haddana way yaraanaysa insha Allah dhexda aad.
War caloosha iga deji, caloosha iga deji. Ilmo ilmo camal baasta andoomiya haddaa rab ku tuurana. Asalaamu calaykum, meel walbaa joogtiin dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo ummadda Soomaaliyeed, khaasatan asxaabta ku xiran Nimco Haybe Official. Aadaan idiin salaamaya marka ugu horeyso. Marka labaad, maalmahan dhan waa idiin soo warka, waa idiin soo dhigaya. Waxaan idiin sheegaya inaan iscateynayo maalmahan oo diet aan ku jiro. Diet maan dhahay, dadku ma iscateyn ahaan aan ku jiro oo iscateynayo, because waxaan rabaa in aan soo xusuusto waqtigii atriishada aan ahay. Marka go'aan adag ma, go'aan yar ma ahan in la qaato. Go'aanka ah inaa iscaateysid go'aan adag waaye, soo qofka uga soo go'ay. Alxamdulilah, hadda sida aa ujeediine, sida hore miyihi maalmahanoo maxaa la dhahaa, haddii Ilaah ku roon yahay. Awal miisaankeyga wuxuu ahaa aniga Ramadaanka ka hor 100 kiilo ahaa miisaankeyga iyo culeyskeyga, balse hadda alxamdulilah waxaa ahay 94 kiilo. 6 kiila iga dhacday. 6 kiilo. Marka asbaabta iga dhacday iyo sababta iga dhacday iyo waxa aan sameeyey iyo qaabka aan isku caateeyey oo intaas 6da kiilo aan ku riday, walow aan rabo inaan wax badan sii rido bilooyinkan hadda aan ku jiro, oo rabo adiga 75 ilaa 70 in aan noqdo insha Allah. Marka qaabkii aan isku caateeyey iyo wixii aan isku caateeyey aan rabaa maanta inaan idila wadaago. Marka ugu horeeya, haddii aad tahay qof danaynayo in uu jirkiisa dhiso, qurxiyo, issharaxo, iscaateeyo, age la dagaalo, da'da ka cararo oo la dagaalo, marka ugu horeysa waxaad soo gaartaa Forever Living oo weliba lagugu keenay dalkaaga hooyo. Sacdiya Xirsi Herbal Muqdisho, manajarada Forever u fadhido Maraykanka waay. Ya maanta waxay fikirtay in ay dadkeena Soomaaliyeed la wadaagto inay iscaateeyaan, inay isqurxiyaan. Daawooyina xataa jiro oo qofka bini'aadamka jirkiisa uu qaadanayo. Daawo qaar aniga aan baroobeeyey xataa shakhsiyadeeda, faamilkeyga, hooyaday oo lafaha iyo dhabarka iyo ka kici weysa lugaha iyo xataa bomaatooyin aan isticmaalno intaba waa tusnaa. Laakiin marka ugu horeysa shakhsiyadeeda qaabka aan isku cateeyey aan rabaa inaan idinla wadaago. Bismillaah. Dhaktaradeeda waa tanaa, Sacdiyaa la dhahaa.
Isbuucii hore, maasha Allah, cabirkii la saaray, maasha Allah, waxweyna iska bedelay. Maasha Allah, 15 ay noqotay. Awalna waxay ahayd 18 ilaa 19 inta udhexeyso ay ahayd. Waxweyna iska bedelay arkaysaa cabirka, insha Allahu tacaala.
Yes, dhar waaweynaan wataa ya.
Dhexdeedana haa, dhexdeedana way yaraanaysa insha Allah dhexda aad.
War caloosha iga deji, caloosha iga deji, caloolaan bala dagaalaye. Iga deji, iga deji, iga deji. Tan waaba xanaaqaaba dadka markay dhahaan maxaa la dhahaye Nimco Haybe, anoo yaraa ku fiirsan jiray.
Dhexda waatan hadda 43 ay imaatay, maasha Allah, 46, 47 ay kasoo tagtay, maasha Allah.
Hal bil gudaheed leel joogaa 6 kiilo miisaankaaga kurid. Marka ugu horeysa, marka waa tan horta dhakhtaradeeda ay baro, Sacdiyaa la dhahaa. Waxa waaye 9 maalmood.
9 maalmood.
Sacdiyo, noo sharax aniga qaabkaa ii siisay, qaabkaa u isticmaalay daawadeedii oo kumbalmeed ee waa tanaa.
Horta C9 program aa la barnaamijkan, 9 maalmood aa la isticmaalaa.
Sacdiyaa noo sharaxayso.
Sagaalkaas maalmoodna wax cunto ah lama isticmaalayo. Wuxuu leeyahay sheegaan uu leeyahay, wuxuu rabaa qof go'aan adag leh.
Halka baayo ay qabatay.
Kaniiniyaashaana nus saac waxaa cabaya labadan kaniin subaxii hore ee breakfastiga oo kana waa ku qorantahay quraacda. Kaniinigaana cabaysaa, lunchiga haddana kana cabaysaa 30 daqiiqo, kana haddana waxaa dinnerka cashada cabaysaa. Marka 30 daqiiqo adigoo ka hormarinayo marka kaniinigan cabtid, wax kale ma taabanaysa ilaa 30 daqiiqo, xoogaa waa yar alamiiteyne. Kadib waxaa cabaysaa kan kaniinkan waxaa cabaysaa, haddana cabitaankan oo dacaarta ka samaysan, aloe vera gel waxaa siine, kan ayaa ku cabaysaa 60 ml, 60 ml, ml haa milliliter ama.
Shag aa sameynay, shag manaka dhexdiisa. Haa, kan waxaan ku cabay 60, 60 injiyaan ku cabay kan aniga.
Kadib haddana waxaa cabaysaa quraacda markii la gaaro kaniinkan Forever Time aa la dhahaa, waa kana Forever Time quraacda cabaysaa. Qadadan waxaa cabaysaa Forever Timekaas haddana markaa wixii soo samaysid oo kale, insha Allahu tacaala. Waa program dheer, insha Allah. Qofka markay macaamiisheen noo buuggaanu wataa, buuggaanu raaca qofka, maasha Allah.
Buuguuna wataa asxaabta, buuggaana wataa. Haa, buuggaasaa tilmaamihiisa raacaysaa.
Buuggaasa tilmaamahaaga dhan aad ka raacanaysa, insha Allahu tacaala. Tilmaamahaaga dhan buuggaana aad ka raaci. Sagaalka maalmood waa kana, insha Allahu tacaala, waa kana sagaalka maalmood waa ka hadda Nimca waa kaasa, waa bilowday qoraalkaas buugga ku qorane cabirka maalintii hore intaa ahayd.
Noowad. Kadib haddana waxaan qastay.
Kadib after C9 kaas markaas dhamaysid kadib intaan cabirkeeda intaan lagu qori doonaa, insha Allah. Hadda waa kan labada maalin ugu horeyso programkaana raacay ilaa iyo labadaas maalin markaa dhamaysid, insha Allah. Sagaalka maalmood oo kale haddana waa kana programkaa raacaysid, waxyaabaha cunaysid, sheega saa u qasanaysid, waxaasoo dhan waa ku yaalaan, insha Allahu tacaala. Dhexdeedana saasay noqon doontaa, insha Allah.
Haa, laakiin kanaan rabaa hal mar inaan sharaxo markii oo waxyaabaha aan cunay kadib.
Hadda alla Light Ultra, haa, Light Ultra waa sheeg, waxaa ku qasanay lix 300 oo ml ku qasataa, maasha Allah.
Haa, laa goltra. Kanaan ku qastaa 300 oo Qaandadiis way ku dhex jirtaa.
Qaandada ku jirta waa tanaa.
Kan waa ii furan yahay hadda, ani kaa isticmaala waaye, kaa isticmaala waaye.
Waa kaas qaandadaas oo mugeed 600 ml, 300 oo biyaha ay keeni, way ku qasanay sheegaas, quraac iyo qado asay ka dhiganay, maasha Allah.
Qaandadaasa waxaa ku qasanaya kan. Asaa quraac iyo qada ka dhiganaya. Hunguri naagtii u badneed oo hunguri cuni jirtay filkaaga ee cunaayo, kiniiniya quraac ku ah lamada beri ugu horeysa, kiniiniya quraac ku ah, kiniiniya qada ku ah, kiniiniya casho ku ah.
Iyo casho.
Cuntii adoo isdaynaysin xaroona yareynaa madhiino xeeraan jaraa. Adna waxaa lagaa rabaa qof go'aan adag inaa noqoto marka ugu horeysa.
Appetite-kana waa kuu xirmaa, maasha Allah, wax badan.
Haa, aniga naftirkeyga reero cunto ma ahayn markii horeete, halka maraa wax cunaaye, laakiin ugu horeyn waxa aan ka bilaaba waxay ahayd cashadaan la dagaalay, cashaan joojiyey. Awal 9 saac habeenima baahi soo qabanaya hadday rabto waa iska soo kaca, waxaan iska karsanaa ilmo ilmo camal baasta andoomaya haddaa rabto tuuranaa. Marka waxaas oo dhanaa soo xiray, waa soo afjare. Haddii aad rabtid daba iyo calool inaa yaraysid, walow gabdheen Soomaalida ay jecel yihiin dabo ay ku dhahayaan. Haddii aad gabdhaha oo TikTok xataa waa arkay markii oo wax duubayaan iswareejinaa alaabta gadaal la wabsanaa, hore hore dhan ma jirto. Waxaas waa lala dagaala adduunka, daba waa la yareeyaa. Teeda kaleeta hilibka cudurka uu leeyahay idiin sheegayaa iyo ciilka uu leeyahay. Waxa waaye qof adiga kaaweyn ugu yaraan 10 sana adiga waxa ekaanaya inaad ka weyn tahay marka ugu horeyso. Marka labaad ana halka kalmadoo inaas caatay ugu kaliftiya maxay tahay dadkaa ciila ugu dileen anoo yaraan ku daawo jir la lidhaha anin waa xanaaqaye. Forever Living ka bilaabay. Waxaa hambalyo kaleeta ah Forever Living in la idiin soo raro Maraykanka iyo dibadaha aydan maanta ka helin oo wadankiina hooyo laidinkugu keenay, fadhigiina laidinkugu keenay. Alaabta aan isku cateeya aniga waa tanaa ka bilaabay. Teeda kale kiniiniyaasha hadda aan idiin sharaxaya, kiniiniyaashan waxaa waxayga waay waxaa idiin sharaxoy. Insha Allah xaabsan waa idinku tusi doonaa qaabkaan u isticmaalaa iyo weegi dambe aan idiin soo bandhigi doonaa anoo isticmaalaya iyo qaabkaan u isticmaalaya insha Allah. Barnaamijkan taxanun oo ahaan doonaa Nimcayaba sidee isku cataysa waay sheekada. Marka kanne waa kiniiniyaashii inta oo caagle kuugu jiro asxaabta, halkaas ha inoo taalo. Dacartii waatanaa iyadana kanaa ku qasanaysaa 60 inji sidaa hore idinkugu sheegay.
Nimca, hal su'aal. Waxaa ka soo hadashay hadda waa dhinaca haweenka ka soo hadashay.
Haa,
Micnaha maanay ragguna lahayn in ay iyaguna dhimaan weightka, ay dhimaan ama ay baruurta?
waa leeyihiin, rag iyo dumar waa u haynaa,
Marka ragga iyo dumarka ma wada isticmaali karaan barnaamijka?
rag iyo dumarka wada isticmaali karaan isku si.
Oo okay, marka waxay u isticmaalayaan qaabkaasay u isticmaalayaan kaga degaysaa micnaha.
Qaabka hadda aniga aan u bilaabay oo 6da kiilo aan ku cunay isla qaabkaasay iyagana u isticmaalaya.
Haya.
Waxaa kaloo rabaa asxaabta inaan idiin sharaxo, dukaankeena wuu weyn yahay. Wiigbo maalinba hal product aan idiin sharaxi doonaa hadduu Ilaahay nafta Ilaahay nagu simo, idinkana idinku simo. Marka ugu horeyso, marka maanta productigan wuxuu ahaa qaabkay Nimcaheeda isku caateysay, programkeena kaasuu ahaa iyo productigan isku caateeyay, herbal nadiif eh, dabiici ah, Forever Living, Sacdiye Xirsi. Kana kuu soo haray. Ani geedkan aadaan u jeclahay, been sheegaya, adduunka hooyaa u jeclahay, hooyaday iyo hooyooyinkaba Allah noo dhaafo, Allah noo barakeeye. Waxa waaye kareemkan, lotionkan aa ujeediin, dhabarow, jilbow, lugow, hooyaday geed keliya aan ku daaweeye waaye, maasha Allah. Meeshaan baa dinka waay waa qeylna, Sacdii mala keeni miya, Sacdii mala keeni miya, because dhabarka iyo wax dhan maalintaa hooyaday habeenkii loo mariyo, subaxdii way ka boodaysaa, way ka shaqa, way ka soconaysaayo, waa caadiya ka tahay. Marka waayeelada qofka ee dadka waaweyn, waayeelayaan inay dadka waaweyn oo dhabar xanuunka iyo lugaha iyo jilbaha iyo waa isnaqaanaa. Marba haddii dadku age 40 ay galaan, jilba xanuun iyo dhabar xanuun iyo wuu bilaabanaya. Yaan la dalma daymo la'aan kareemkan. Kareemkan aada u jeclahay, waayo hooyadeeyo markasteete alxamdulilaahi aa ii waxeeya. Sacdiyo, kareemkan kaalin soo istaag, itooreysadeeda way shishiiqaysaa. Kareemkan warbixin naga sii bal.
Maasha Allah, kareemkan waa heat lotion aa la dhahaa. Waa lotion oo laysku masaajeeyo qofka markuu rabo inuu masaaj isku sameeyo kale, xataa markaad soo daashido, shaqo badan soo qabatid, xataa habeenkii aad soo qubaysato oo isku duugto, maasha Allah, subax waxaa soo kici adoo fresh ah.
Masaajo camal waayo.
Sidoo kale waxa waaye anti pain waaye. Qofka markuu xanuun dareemayo dhabarka oo kale, ani saas oo kale oo isticmaala habeen kasta markaan shaqada ka tago anigoo daalay, markaan tago waa lugaha iyo dhabarka iyo waa isaga duugaa, maasha Allah.
Alla kan hooyaday aada ugu fiicnaata ane
Subax haa subaxiina waa ku fiicnaani, maasha Allah. Subax waxaa soo kici adoo relief ah, waa xanuunka anti pain waaye, xanuun baabi'iye. Haddii madaxa ku xanuunayo, goonjab hadduu ku haayo, sidoo kale haddii feeraha ay arig ay dulin kaaga taagan yihiin, sidoo kale waa isticmaali kartaa. First aid guriga mar kasto ma ka dhamaado.
inuu yaalo waayo.
Haa, inuu yaalo. Caruurtana sidoo kale haddii koolba aari kaa qabato, wax yar meel dheer u marmarinay go-an.
Maasha caruurtii dadka. Maanta programkeena labadaas shay waa geedkaas sabartay ku fiicnaato badanaa iyo aniga qaabkaan u bilaabay ee rootiinkeygu ahaa qaabkaan isku cadaya.
Routinkaaga.
Hadda dukaankeyga joogaa. Dukaanka wuxuu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, buundada koowaad, ka soo horjeedka masaajidka Bandhawooga uu ku yaalaa.
Abkey farmashiyahaas, farmashiya waa maleyna meeshaas my market maxaa waay, suuq waay, macmacaanadii waxaas lagu gado. Abkey Sweets waay, macmacaan iyo kusoo horjeedaa. Koley waa arki doontiin idinkane. Maanta keliya ma ku ekaan doonto alaabtan. Hadda tan gurigeyga kusoo qaaday, qaabka aan gurigeyga daily ugu sameeyana waa idinkaga dhigi doonaa. Routine barnaamijkan idin ahaan doona. Waxaan rabaa anoo atriisha ah oo dhudhuuban ya surwaal horta hadda ma soo gashanaya, madaxna ma feedinaye, laakiin dhalinyariis wata inaa idin tuso Forever Living iyo Sacdiye Xirsi sida ay iga dhigtay inaa idin tusaan rabaa. Marka ha lagu soo dhawaado, ha lagu soo yaaco, hanoola soo booqdo. Maalin walba anaa barnaamijkan idinla socodsiin doona asxaabe. Taleefonka shaashada idiin soo saari doonaa lambarada, waxyaabaha ay kala haysano halkaan midkugu soo koobi doono. Waxaan rabaa maalinba product cusub insha Allah inaan idiin soo qaado. Marka waa kaas ila socda, wiigi hala bay kala socda. Asxaabta, mid kale idiin sheegaa, deliveryna way sameysaa Sacdiye Xirsi Herbal Marketing, way sameysaa delivery, way idiin keenay. Asxaabteeda iyo dadka aniga igu xiran ee jecel ani taageerayaasheeda madhahaye, waxaan idinkana idinka codsanayaa inaad igu taageertaan. Qof walbo lambarka hoosa ugu soo qori doonaa oo Sacdiye Xirsi yimaado in uu dhaho Nimcahey baan ka soconaa. Waa laidin soo dhaweynayaa, si qurux badanaa laidiin soo dhaweynayaa. Routiinkaana sida aan idiin sheego wuxuu idiin socon doonaa isbuuc walbo, weegii hal habeen aan idiin soo dhexgelin doonaa insha Allah, isagoo dhammaystiran, annagoo hal maxaa la dhahaye hal product sharaxi doono hadduu Allaha awooda leh nagu simo. Nala socda, lambarada shaashada kala socda.